Tababarkan oo ciwaankiisu ahaa hagayaasha iyo habraacyada farsamo ee shaqooyinka dhismayaasha, waxaa loo furay tababarkan injineerada waaxyaha kala duwan ee dowladda hoose ee gobolka Banaadir si loo xoojiyo howlaha ay hayaan. Waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan agaasinka waaxda howlaha guud iyo mas'uuliyiin kale oo ka socday maamulka gobolka Banaadir. Madasha tababarka loogu furayay injineeradan ayaa waxaa ka hadlay mas'uuliyiinta machadka dowladda hoose, agaasimayaal iyo mas'uuliyiin kale oo dowladda hoose ka tirsan, kuwaasoo dhammaantood bogaadiyey tababarkan iyo weliba injineerada loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan.
Shirkadaha hadda badan la siiyaa dhismooyinka, hay'adaha waxay aaminsan yihiin shirkadaha inay qandaraaska siiyaan, oo dowladda weli waxaa leeyahay wax laydinma dhiibi karo. Marka shirkada aad tartan galayso, shirkadda marka ma haysa wixii ay raaci lahayd ma u hayna. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay shirkadaha wax dhisaya in maanta aan helayno oo aan ka fikirayno. Waxa aan u fadhinana waxay tahay in shaqada aan qabanayno culeyskeeda oo aada u badan. Shaqada shaqaalahan oo ka shaqeeya waaxda jidadka iyo bulaacadaha, waxaan dhahnaa waa shaqo laga shaqeeyo dowladda hoose, shaqaale ay qabtaan shaqada ugu adag waay.
Mar hore soo bilowday barnaamijkan, waan u maleynayaa in magaalooyin kalentana ay ka hirgelisay sida Hargeysa iyo macnaha Berbera haddaan khaldanayn iyo macnaha Garowe, in Muqdishona loo sameeyo. Marka waaxda urban planning iyo engineering aad u soo dhaweyneysa. Halkan waxaa fadhiya dad technical ah, dad senior urban planners ah, engineero, waxba kalama soo tegin. Kulli wixii waaxda ay islahayd dadka technicalka ama khibradda leh ka qayb qaadan kara.
Waxaan ku baran doonaa habraaca dhismaha dhismooyinka. Waxaan aad ula soconaa machadka dowladda hoose ee Muqdisho oo la asaasay sanadkan gudihiisa. Waxyaalaha loo asaasan ay kow ka ahayd in tababaro uu siiyo shaqaalaha ka howlgala waaxaha kala duwan ee dowladda hoose. Waxaan rajeynaya inay noqoto waaxdii.
Cabdulaahi Muuse Axmed Cara iyo agaasimaha guud ee howlaha guud ee gobolka Banaadir ayaa isna madasha hadal ka jeediyey.
Marka aadaan ugu faraxsanahay si aana waqtiga u lumin haddii ilaa idmo. Wixii talooyin iyo tusaale idinka soo baxo waa wixii dadka u shaqey lahaa insha Allahu tacaala. Aniguna waxaan nafteedii naftiina ku bogaadinaa inta aan joogno aan wax tilmaano, ama waa dhimo doonaa ama waa ka wareegi doonaa meeshaas, laakiin dhaxal xilliga aan joogno aan dhiibno. Cilmiga waa idinku jiraa, midka idinka maqana aqoonaa ku doonatiinaa leedihiin haddii ilaa idmo. Waa noo furan yahay howsha insha Allahu tacaala in laysku weydaarsado. 6 maalmoodeena soco doontaa sida aad dareemeysiin oo boorka ku qoran, in marka dulqaadka la sameeyo, waktiga la soo ilaaliyo.
Maxamed Iidle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.